Bismillaah, bismillaah, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashii, waa maskiintiina Axmed ahayd. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Thank you ayaan leeyahay. Waxaa sameysaa channelka haddaa ku cusubtahay subscribe dheh, furo gambaleelka. Haddaa hore iila joogtay sii like garee, shareta iyo like-to meel dheer bay gaarsiinaysaa. Waana la iisoo ducaynaa insha Allah biidnillahi alkariim. Ka qayb qaado in dad walaala oo muxsiniin ay iisoo duceeyaan. Thank you. Meeshan maxaan kuugu hayaa? Meeshaan waxaan kugu hayaa Kindermutterpasskaygii. Maanta waxaan tegay dhakhtarkii aan ballan ka lahaa. Dhakhtarkiiaan tegay, hadda shaqa usoo cararooya, laakiin dhakhtarkiiaan tegay 7 saac raba inaan shaqo galo. Dhakhtarkiiaan tegay, waxaa la ii sheegay arrin aan wanaagsanayn cunuga ah. Marka insha Allah biidnillahi alkariim duca deg deg ah ayaan idinka dalbanayaa, iisoo duceeya. Waayo waxaa la yiri cunuga wadnaha ayaa daloolo, laba si ay noqonaysaa insha Allah haddii ay iyaga say dhaheen waaye, laakiin xag Ilaahay aa wax walba ka qoran yihiin. Waxay ugu dhaheen in hadda meeshaas hadda anaga rajo cunuga oo uguma jeedno, haddii ay noqoto in aan meeshaas ku joojino koriimadiisa uu koraayo, inaan meeshaas ku joojino oo dawo ku siino oo bartaas aan ku joojino, maadaa dhakhtar private aniga aan tegayay, inaan bartaas ku joojino koriimadiisa oo uusan cunugaasi sii koraynin, maadaama cunug wadnuhu daloolo uu yahay, iyo in cunugii aad adigaa labada go-aan leh, iyo in cunugii aan sidaas ku dayno oo cunugii aan sugno ilaa intuu ka dhalanayo, kabacdina oo cunug xanuunsan noqdo oo wadnuhu daloolo, kabacdina sanadooyin kabacdi cunuga ma ku anfacayo, wuu dhimanaya. Astaqfir Allahi alcadiim, xasbuna Allah wanicma alwakiil, laa xawla walaa quwata ilaa billah, laa xawla walaa quwata ilaa billah, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Wallaahi horta alxamdulilah, iimaanaa haysta, Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay aa isiiyey. Haddii uu ii noqdo saqiir aakhiro oo banaanka intuu yimaado uu saqiir aakhiro noqdona, alxamdulilah. Haddii go-aankaas dhakhtarku sheegay oo ah maadaama adiga diabetic aad tahay, sonkor aa qabtid, maadaama cunugana uu xanuunsan yahay, koriimadiisuna wax sii soconaysa aysan ahayn, annaga inaan joojinana ay muhiim ay tahay, taasna go-aanka adaa iskale, adaa qaadanaysid. Aniga already waad iska dareemi kartaa hooyaan ahay, waad iska niyad jabaysaa, laakiin markasto niyad jabka wax i celinaya ma ahan, ama wax aniga markasta aan cabsi qabo, sababtoo ah aniga meesha u laabanaya waxa waaye xag Ilaahay baa u laabanaya, Ilaahay baana isiiyey. Hadduu hadda saqiir aakhiro ii noqdo oo sidaas la sheegayo lagu joojiyo iyo oo aniga caafimaadkayga markaas la badbaadinayo, sababtoo aniga wuxuu igu yiri inaad adiga caafimaadkaaga badbaadisid ayaa muhiim ah, sababtoo maadaama aad sonkor qabtid hadda stressaa ka qaadaysa. Arrinkan aan kuu sheego waan ogahay, dhibaato kale way kugu furan tahay. Waxaad aniga iigu soo carartay ood private u timaaday waxa waaye in aad arrimahaaga xalisid. Arrintii aad xalinaysana hadda sidaas ayay noqotay. Marka inaad adigu stress kasii qaadid oo adiga ay dhibaato kale kugu abuurto, oo adiga sokortaadii kacdo, oo adiga beer xanuun kugu kaco, oo adiga stress aad geshid, waa wax laga fiican yahay. Tala ahaan aniga inta aan dhakhtarka ahay aan ku siinaya go-aanka, laakiin adiga ayaa iskale. Waan ogahay inaad qof islaama tahay, waana ogahay inaad dareemaysid. Horta markii uu igu yiri arrinkaas, alxamdulilah ayaan dhahay. Maxaad dhahday igu yiri. Marka waxaan ku dhahay alxamdulilah ayaan dhahay. Kabacdi wuxuu igu yiri, "I know inaad tahay qof islaam ah." Haayaan ku dhahay, qof islaamaan ahay, qadarkan waan ku faraxsanahay, Ilaahay baa mahad iskale. Haddii uu dhashana dhib aniga iguma haayo, qof nool aniga oo bini-aadana ma dili kari. Haddii aad arrinkan ay noqoto oo aniga caafimaadkeyga uu muhiim noqdona, oo uusan wixii uusan shaqaynaynin, ilmihii sidii la rabay uusan u shaqaynaynin, 5 biloodna hadda uu yahay, inta ii dhimana ay tahay 4 bilood oo wax yar dhiman, hadda 5 bilood iyo maalmo aan ahay, waan arki doonaa. Marka insha Allah biidnillahi alkariim waxaa idinku sheegaa waxa waaye iisoo duceeya. Markasta horta aniga caafimaadkeyga waa muhiim. Aniga ayaa hooyadii ah, aniga ayaa hadda nool. Cunuga caloosha ku jira keli hooyo uma ahi, waxaan hooyo u ahay kuwa Soomaaliya joogo oo aniga igu tiirsan, oo waxbarashadooda iyo welwel iyo maxay ahayd barbaarintooda iyo koriimadooda. Kuwa inta jooga ayaga laftirkooda sidoo kale waxbarashadooda, koriimadooda, daba socodkooda, ballamahooda, adduunyadooda, dagaalkooda aan ku jiro, ilaa heer maxkamadeed aan ku jiro, intaba aniga ayaa maanta mas-uul ka ah. Aabba i garab taagan ma jiro, hooyo i garab taagan ma jiro, walaal i garab taagan ma jiro.
Ehel kaloo i garab taaganina ma jiro. Aniga ayaa ehel isku ah, aniga ayaa walaal isku ah, aniga ayaa hooyo isku ah, aniga ayaa aabe isku ah, aniga ayaa iyaga aabbo u ah, aniga ayaa iyaga hooyo u ah, aniga ayaa iyaga walaalka weyn u ah, aniga ayaa iyaga waxaan u ahay wax walba. Marka muhiimaddu haddii ay noqoto caafimaadkeyga waxa waaye in aan aad u fiiriyo oo aan aada u ilaaliyo. Xaqiiqatan maalinkii tan waxa waaye NovoRapid, tanna waxa waaye Lantus. Labadaas cirbadood waan qaataa, waa sonkorta. Tan waxaan qaataa saddexda waqti: subaxii waan qaataa markii aan soo kaco oon wax cuno, duhurkii markii aan wax cunana waan qaataa, habeenkii markaan wax cunana waan qaataa, tanna subaxii ayaan qaataa ayadana. Marka afar mar baan maalinkii cirbad qaataa oo sonkorta ah, jiibkiina intuu igaga jiraa. Sonkorteeduna waa sonkorta aadka u halista badan. Waxaan haystaa type 1 sonkorta la dhaho, diabetic baan ahay, sonkor baan qabaa, type 1 aan haystaa. Waxaan haystaa stress aada u fara badan oo xagga caruurteeda iga maqan eh. Waxaan haystaa dhibaatooyin badan oo aniga xalin iiga baahan. Anigoo sonkor qabo, dhibaatooyinkaasna haysto, beerka ka xanuunsan, awlaadeeda iga maqan tahay, haddana waxaan ahay hooyo ayadii raadinayso nolol maalmeedkii ilmaheeda iyo kii ayada ahaaba daruuriga ah, sababta gurigaan deganaa inaan koronto bixiyo, inaan biyo bixiyo, inaan guriga kiradiisa bixiyo, inaan aniga sida qof caadi u noolaado. Intaba waxay iiga baahan yihiin inaan aniga xamaalo. Marka maadaama aan duruufahaas oo dhan aan ku jiro, haddana saas ay tahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, salaatu istiqaaro ayaan tukan doonaa insha Allah biidni illahi alkariim. Dhakhtarka ballan uu iisoo qabtay, isbitaalka weyn tag buu igu yiri, maadaama hadda markii hore aad isbitaalka ka dhacaysay, laakiin hadda muhiimay kuu tahay inaad isbitaalka weyn tagtid, because of hadda cunugii aad baan cabsi uga qabnaa, bal ayagana talada soo arag. Warqadii buu isoo siiyey, waan tegi doonaa insha Allah biidni illahi alkariim isbitaalka. Intii aana tegin waxaan samayn doonaa salaatu istiqaaro. Ilaahay horta khayrka haysana siiyo. Idinkuna wixii ra'yi iyo wixii fikir iyo wixii oo walaaltinimo ah waxaan idinka codsanaya inaad commentiga igu reebtaan, aadna iisii share garaysaan oo like garaysaan. Like share waxay iga caawinaysaa in la iisoo duceeyo. Laga yaabaa asagu waa sidaasuu yiri, waa dhakhtar. Dhakhaatiirtuna badanaa horta caafimaadka markasta diiniyan wuu bannaan yahay wixii caafimaad ah, oo haddii wax caafimaad daro ay meesha imaato diiniyan wax bannaan waaye. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, adiga ra'yigaa kasoo dhiibo, adiga kale walaashay ra'yigaa kasoo dhiibo, walaalkii ra'yigaa kasoo dhiibo. Insha Allah markii aan kilibkan kusoo noqdo dee ra'yi qurux badan iyo talo qurux badan. Aniga Xabse ka ahaan waa dareemi kartaan, hooyaan ahay. Ilmo aad dhashay kolley malakumood iskama aad siin lahayn, adiga naftaadaba malakumood maad siin lahayn, cidna cid malakumood ma siiseen haddii waxa waaye lagula tashanayo. Haddii Ilaahay saqiir aakhira iiga dhigana, adduunka iyo aakhiraba waa loo baahan yahay. Alsamru jamiila la dhahay, samira aniga la iiga baahan yahay. Haddii uu noqdo mid ii anfacana, Ilaahay ha ii dhowro. Haddii uu noqon waayo mid ii anfici waayana, waxaan leeyahay Ilaahay saqiir aakhira ha iga dhigo, Ilaahay saqiir aakhira igama habaabiyo. Waxaa la dhahaa qofka gablanka iyo ma aha qofka adduunka korkiisa aan ilmo ku dhalin, laakiin qofka gablanka iyo waa qofka aan awlaadi aakhiro u jirin. Ilaahay baa mahad iskale, cunug horaa iiga horreeyey. Haddii kana ii noqdo cunug saqiirana, alxamdulilah ayaan leeyahay. Saqiirka waa loo baahan yahay, kabiirkana waa loo baahan yahay. Saqiirkuna waa mid aakhiro ku anfacay, kabiirkuna waa mid adduunka ku anfacay. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, ma jecli inaan malakumood siiyo, ma jecli in wax iga gaaraan, mana jecli in wax ilmo iga dhinto, laakiin alxamdulilah wixii xag Ilaahay iiga yimaada waxaa waaye nimcatu rabbi aan dadka dheerahay. Marka waxaan leeyahay aad baan idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Peace and love ayaan idin leeyahay. Hala isku soo duceeyo. I know inaan kurbaysanahay, waa kurbaysanahay, qalbiga waa ka gubanayaa, anoo qurux badan baa adiga kusoo hor fadhiyaa, laakiin waan walwalayaa, shaqana waan u socdaa. Allah subxaana watacaala ha i garab galo, Ilaahayna niyaddeeda sida ay tahay ha ii rumeeyo. Markasta waxaa muhiim ah inaan aniga islaamnimadeyda iyo niyadeyda iyo caqiidadeyda aan ilaashado. Maanta intaan halkaas soo fariisto ma ooynaayo. Haddii lacala ay noqoto xataa cunugu inuu iga saqiiro, oohinna ma soo fariisanayo, sababtoo saqiirka aakhiro waa loo baahan yahay. Marka Ilaahay nimco ku siiyo oo Ilaahay kaa qaato, haddana nimcada Ilaahay kaa qaatay waxaa la dhahaa alxamdulilah, si aan Ilaahay kaaga habaabin. Ilahayna waxaan ka baryaa hadduu saqiir ii yahay inuusan Ilaahay maalinta qiyaama iga habaabin, hadduu kabiir ii noqonayaan alxamdulilah rabbilcaalamiin. Labadaba waan jecelahay.
Ilaahayna waxaan leeyahay caafimaad sare ha siiyo oo ha ii siiyo, calooshiisa dhexdiisa ha igu siiyo, hooyaanahay. Marka jus.